Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Dhuusamareeb tababarkan oo ku saabsan maaraynta xogta caafimaadka ee xarumaha caafimaadka Galmudug. Tababarkan ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa saddex weji oo loo kala qabanayo shaqaalaha xarumaha caafimaadka gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyo wejiga saddexaad oo loo qaban doono shaqaalaha caafimaadka ee heer tuulo iyo heer bulsho. Guud ahaanba tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 182 shaqaale caafimaad ah, waxaana uu socon doonaa muddo 10 maalmood ah, iyadoo ujeedooyinka tababarkan ay ka mid yihiin in lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka dib u habeyn lagu sameeyey diiwaanka xogta caafimaadka, in la hubiyo in xogta caafimaadka lagu soo gudbiyo wakhtigii loogu talagalay, in la hubiyo xogta tayada caafimaadka ee xarumaha caafimaadka, iyo in la hubiyo xogta caafimaadka inay tahay mid saxan. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, iyo Maxamed Yuusuf Caalin oo ka socda UNICEF ayaa ugu horreyn ka hadlay furitaanka tababarkan.
La hagaajiyo lana soo saaro xog muxuu ahaaye dhammaystiran, qualitygeedu fiican tahay, si loogu qaato go'aamo iyo mashaariicda soo socda dib habeyn loogu sameeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tiimka xogta ka shaqeeyaan ama dadka xogta ka shaqeeya waxa weeye inay soo aruuriyaan xogtii, inay isku daraan xogta maaragtay degmooyinka iyo gobollada iyo xarumaha, si hubiyaan in xogtaas lagu soo gudbiyey sida waqtigii loogu talagalay, xogtaasna ay tahay xog saxa.
Dadkiinan lasoo wakiishay ee xarumaha ka socda, la noqda wax aad hadhowti dadka u faa'iideyn kartaan. Wakhtigiina aad soo hurteen ku biiriya ra'yigiina, taladiina iyo doodiina. Maalmaha inta aan joogno ha noqoto maalmo aan ka fakerayno waxaan la noqon lahayn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa intaa kadib sharaxay qodobada lagu tababaraya shaqaalaha.
Waa in data quality ka imaato, waa in data oo timekeeda ku imaato ay timaado, waa in data dhammaystiran oo xog dhammaystiran ay timaado. Waxyaalaha aan ka doonayna maanta marka inaad macluumaadkaas naftiinana ku dhistaan, bulshadana ugu adeegtaan, xarunta caafimaadka qof walba uu ka yimidna qiimo gooni aad u yeeshaan oo dhinaca datada. Dadku waxay isku dhaafaan datada siday u aruuriyaan iyo siday u analyse gareeyaan iyo siday u kaydiyaan iyo siday u isticmaalaan.
Wasiirka Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo si rasmiya tababarkan u furay ayaa la dardaarmay xubnaha fursadda u helay wejigan koowaad ee tababarka.
Waxaan idinka codsanayaa inuu tababarkaani noqdo tababar miro dhalay oo ujeedka laga leeyahay laga gaaray, anagu idinkuna aan ka gaartaan, anaguna aan ka gaarno hadduu Alla idmo. Waxaan u malaynayaa tababarkan waxaa ka faa'iideysan doona hadduu Alla idmo ilaa 180 qof. Dadkaasi waxay iskugu jiraan shaqaale caafimaad oo xarumaha kala duwan ee Galmudug ka imaanaya. 180 qof number yar ma ahan. Waxaan rajeynaa hadduu Alla idmo in markii tababaradan idiin dhammaadaan uusan tababar keliya ku ekaanin, qalabkii aad ku shaqayn lahaydeen oo datadan iyo xogtan kusoo gudbin lahaydeenna in xarumaha la keeno hadduu Alla idmo. Tababarka annaga wuxuu noogu furan yahay si official uu noogu furan yahay.
Cabdulahi Horsamo Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.